12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Wax loo ah kama dhicin, laakiin xoolo waa wateen.
Maxaa wadatay? Hubkaada muxuu ahaa?
Garbaad cayaarna intii fuul qoorta aan ku celiyay.
Kas maahan dilka.
Dil ma geysatay?
Dil waa geystay.
Marxuumka halkan ku qoran ee ah marxuum Cabdulaahi Sanay Mahdi, adiga ma dishay?
Waa dilne, ilaysan kas uma dilin anaga.
Xasan Macow Maxamed adiga ma dhaawacday?
Waa la dhaawacay.
Adiga ma dhaawacday? Dad kale ha ka hadlin.
Ana ma dhaawacan, aniga ma dhaawacan aniga, taas kor malii saaraa taas.
12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Ma dhicin taas, doodaa ku taas.
Ninka aniga ma dilan, laakiin goobta lagu dilayay waa joogay.
Dhaawaca oo lagu soo eeday ee ah inaad dhaawacday Xasan Macow Maxamed, maxaa kaga jawaabaysaa?
Wax dhaawacaa geysta ma jiraan, laakiin barta waa taaganahay.
12 neef lo ma dhacday?
Wax loo ah kama dhicin, laakiin xoolo waa wateen.
Lacagna?
$3 iyo fiisi ah.
Aa dhacday?
Ah.
$3 yaa ka dhacday?
$3 wiilashan ila jiro aa nabarkii kusoo tuureen, ana xataa garamaayo ninka.
Fal burcadnimo ma geysatay adiga?
Haa.
Maxaa xadday?
Waxa maxaa nool wax xalana dawjoy.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Maya.
Wax ma ka dhacday?
Yaa wax dhacaa wuu socday.
Ma la socotay?
Haa.
Maxaa qaabilsaneed markaadi?
Aan xoolaa celi soo celi alaa yare bax.
Yaa?
Alaa yare xoolaa celi.
Intee ku haysa? Intee ku celinaysa?
Meel oo mo far camal oo keliya oo dhungo.
Aa ku celinaysa?
Haa.
Waa ka mid ahayd qaybta waxaa qaabilsaneed lo'da in la celceliyo ah?
Haa.
Qori ma wadatay?
Qori maya.
Maxaa wadatay? Hubkaada muxuu ahaa?
Garbaad cayaarna intii fuul qoorta aan ku celiyay.
Dhaawac ma geysatay oo nin ulma ku garaacday?
Maya.
Nin la garaacayo ma arkaysa markaadi? Goobjoog ma ahayd?
Halmuu arkay, inta kale xoolaa celiyay.
Dhaawac ul loo adeegsaday ma geysatay?
Dhaawac ma geysanin.
Nin ulma ku garaacday ama bud ma ku garaacday?
Nimanka taleefanka ka qaaday imacdusa ulma ku garaacin.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Ma dhacin.
Wax xoola oo dhacday ma jiraan?
Wax xoola dhacna ma jiro. Waxaa laga dhacay teleefon iyo $3 oo lacag ah.
Adi maxaa dhacday khaasatan?
Ana khaas ahaan intaa waxay qaateen macawiisa iyo teleefon, qaal teleefon loola siiyey.
Hal taleefona dhacday?
Aa.
Noociisa waa taleefonkaa dhacday, noociisii sheeg.
Tecno waa.
Garsoore, maxkamadda sharafta leh, ee deegaanka Daymasame ee hoos yimaada degmadan Jowhar, taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha 11aad 2024, abbaara 8 saac oo habeennimo, waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo safar ahaa, sidoo kalena lagu dhaawacay muwaadin Soomaaliyeed oo asigana safar ah. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan ee afarta ah waxa ay dil bareer ah iyo dhac iyo jirdilba ay u geysteen marxuum ex shacab Cabdulaahi Sanay Mahdi, sidoo kalena waxay dhaawaceen dhibana shacab Xasan Macow Maxamed. Markii hore waxay ku garaaceen ul, sidii ay u garaacayeen ayay waxay ku bedeleen toogasho, risaas ayay ku bedeleen. Marxuumka sidii loo garaacayay oo ul loogu garaacayay, eedeysanaha koowaad ee lagu magacaabo Xuseen Xasan Shucayb ayaa hal baaloota ku dhuftay. Waxaa dhammaystiray oo asigana hal baaloota ku dhuftay eedeysanaha labaad Ibraahim Cabdulaahi Muuse. Sidaas ayuu marxuumka ku geeriyooday. Marxuumka iyo dhibanaha waxa ay wateen lo ka kooban 12 saacad. Waa la garaacay, waa la dilay. Markii la dilay marxuumka, dhibanahana sidii ul loogu garaacayay uu istaagga ka dhacay, u meer daboolmay, ayaa haddana waxaa la sameeyey moobeelladoodii in la qaatay, dharkiiya xitaa laga siibtay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.